U yira baan rabaa in idinka dabageeyo.
Haye.
Waa arrin qabiilaysan.
Si fiican.
Laakiin wiilkan Comedian Boy qabiil nagama aha. Annagu markaan Soomaalinahan meediyaha joogno, maanta Kanaduu joogaa. Seriously, mar dhowna wuu hadli doonaa hadduu Ilaahay yaraa, insha Allahu tacaala, waana keeni doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Teeda kale, waxaa idinla rabaa inaan idinla wadaago Abudijaal wiilka la yiraahdo. Subxaan Allah, wiilkaas horta waa u duceynay. Waa wiilka keliya ee maanta intuu Kenya, Nairobi, Islii intuu keenay, ma aragtay, isagoo wiilkan la raadsanayo, la rabo in la dilo, ninkii badbaadiyey weeye ninkaas.
Si fiican.
Abudijaal waa ninka badbaadiyey wiilkan Canadian Boy. Okay, Canadian Boy, Canadian Boy maanta Canada jooga, ha nasto, dhakhtar ha aado, maarata socialka ee meelaha lacagta laga xareysta ha ka xareysto, ha noo soo laabto. Waqti baan siinaynaa. Next week wuu nala joogaa hadduu Ilahay yaraa. Median wuu soo fadhiisan doonaa hadduu Ilahay yaraa, insha Allahu tacaala. Laakiin mid baan rabaa idinka dhammaan inaan weydiiyo Soomaaliya: Daahir Calasow ama Daahir Cadho, qofka suu rabaa u yaqaano, ama Daahir Qaawane ee Telegramka yaalla, qofka suu rabaa u yaqaano, aniga waxba igama gelin.
Ku soc maanta.
Daahir.
Maanta u tubaraac, maanta waa karbaasha Daahir.
Ma igu hadla, igu hadla, aniga wariyaa.
Ka dhaansi, ka dhaanso maanta waa
Ma
Waka waa la soo wacay, waa la soo wacay.
Waa la isoo wacay, waa degayaa, isoo celiyaa insha Allah, waa degayaa, isoo celiya, isoo celiya, waa lagu dhegaya, isoo celi, isoo celi, isoo celi.
Waa lagu soo wacay miya? Ha idhigaasi miya? Idhigaasi, idhigaasi.
Wariye sugda, wariyaan ka daba tuuraya. Wariye xorba ma tihid, adaanba xorahayn. Wariye Cadaala, you are not free. Adaaba freedom u baahan, wax ku soo maaragtay ku soo furtaad u baahantay.
Waka.
Ii yarkaada, Maxamedow.
Ku ka dhaanso, hasi ka dhaanso.
Jacaylkaygi yarsug, yarsug, jacaylkaygi Maxamed Busko, ii yarkaada. Wariye Alcadaala, waxaan ku malaynaya nin adag inaad tahay. Calaykum assalaam hooyo, walaa waan kugu farxay. Way maqlaysa telefoonku bilaashaajo iga noqdee. Kolkan kula I wanna see to maarag wejigaaga. May maqlaysa? Ah, markii bilaashaajo iga noqday tankiya dacwad baan ku jiray, aan ku imanaya xaggaa yar fariiso. Dhagayso wariye Alcadaala, inaabtigay waxaan ku marinaya wariyo wariyanimadu ay ka go-an tahay, laakiin fulaa tahay. Soo deg baa lagu yidhi, hababababa ood cararta. Maxaa la cararaya maanta? Kamaradaad furtay, quruxdaada inaan ku arkay inaabtay nina inaabtigay ayaa tahay. Soo dhawow, inaad isadkaysid mowqif baad usoo fursho halkan. Mowqifkaaga markaa dhamaysatid, markaa inaad degtid bay ahayd. Iyo ballaqaa tiraa ismaaba ballaqa jirine, sababta ku dejisay maxay tahay? Far baa ku godan halkaa ku socda muudkan galeen.
Ah, maya, ama wax kale loo soo wacay dee qofaa wuxuu dhahayaa caana la weydiiyey, caano waa saaray, wuu saaray, wuu saaray.
Aw, ducaysan inay daawato ma rabtay wariyahaas ma ka heshay talo?
Waa saaray, waa saaray, waa inaabtigeed.
Inaabtigeed miya?
Ay sheegtaa.
Okay, crash.
Alcadaalow, Alcadaalow, wariye ma naqan kartid haddiiba soo deg lagu leeyahay aad degaysid.
War Alcadaala, sheeka noo wadee brother, ku soco, soo bax.
May soo diyaariyeen.
Waa kala laabanay Kalsoonidii wariyanimada waan kaala laabanay, waan kaala laabanay, waan kaala laabanay.
Weli madax banaana rabnaa anaga.
De waabuu ahaa, waana watay wariyaha madaxa bannaan ee runlowga ee TikToka aan ku haysano ahaa, laakiin hadda no way.
Ha hadlinaan lada, waa aamusan yahay, soo ma jeed?
No, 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 haddaaba la amrayo, no way, maba u qalantide taytan aanad u qalmin, ma u qalantide.
Mariya anagoo
Adeejiyaan umalayna naago u shaqeeyay, niman u shaqeeyaa jira ninkaasi.
Ya.
Dadaa u shaqeeya, ma fahantay? Laakiin aniga waxaan la yaabaa, mataqaanaa, maanta anaa waxay ku tabaraacaye, waxaan la yaabaa dadka oo aqliga oo ka
Ama muuqaal laga Waka waka waa la dejiyey, waa la dejiyey haddana.
Dadka caqliga oo ka haysto oo yacni atoore iskaga dhigo oo lacagta ka qaato oo u hoggaansan, dadkaas ah ilaa hadda aan la yaabanahay, ma fahanti? Ninaan shaqaysanayn oo meeshaas fadhiyo oo rabo inuu adiga kaa lacag sameeyo, yacni waxa loogu dhinto ma aqaana aniga, oo lacagtaadiina dadka lagu dhibaataynayo. Qofka fahmi waayo dadow intuu u diraa uu dhahaa ha lasoo garaaco, ma fahanti? Ama video ha laga keeno. Maybe dadku waa usii xiran yihiin iyaan hadday joogaan Sheekh Ruseeyo meesha usoo saaraa, ma fahamta adi? Qofka uu intaas ku qoro maya maba dhihi kariyo lacagta shalala oo ku siinaa. Marka dadku waxba u haystaa.
Maya, iyo wax u hayaa, fiiri, yaa asi wax u joogo yaa maanta qof macquula oo mas-uula oo maanta oo bulshada magac ku dhaxle ama bulshada qiimo ku leh ama hadli karo asi hoos fadhi ma jiro. Afar gabdhood oo gubatay oo mid soysoydhaanoo jiisa iyo mid sinta ka jaban Iyo mid kaloo lug la.
Maya, jiis Maahana la yiri, yani jiis maaha, laakiin Yani kastoo noloshay ka dhacda u malaynaya.
May, may, may.
Jiis maaha Kanadana way
May, jiis waay, jiis waay. Ayaan leeyahay lug caaga intay soo xiratay muuqaal soo duubtay, waa jiis, waa lagu yeeyay.
Miya? Okay.
Iyo mid illa iyo mid sintala iyo mid waalanoo maalintiina Hawiye ahay dhahayo, habeenkiina Mareexa Daarood ahay dhahayo oo Gurceel la yiraahdo. Intaasaa hoos taga bis. Gurceeloo ma subaxiina waxaa waaye Hawiye, maqribkii waa maxaa leeyahay, fiidkii waa Daarood.
Maya, Kaas inuu fiyo yahay ilamaa kaas waaba lagu qoran yahay la yiri, Maxamed.
Subax
Waa lagu qoran yahay, ma maqlino.
Waqti dambena waxaa waaye, waqti dambena naag raxweynaa qabaa u yeeri, raxweynaa u leeyahay. Intaas waay, ma fahanti? Marka Daahir, marka Daahir dadka u maleeya inuu dhexdhex.
Kaas waa disability, waa lagu qoran yahay, lacagaaba lagu qaataa halaa America, ma fahanti?
Waa saddex qofaa ku shaqayso.
Xafaayaddaa ku xiran.
Wuu culus yahay, mogtay, saddex qofaa u shaqayso oo qaadqaad.
Haa, saasaa maqlay. Lacag yaa lacagaa lagu qaataa. Marka waxaa waaye medicationka marka uu iska soo iloobo meesha soo istaagaa, ma fahanti?
Marka waxaa waye Soomaali haddaan nahay, dadka kale markay waalan yihiin meelaha fiyooro fiyooraha iyo taleefono inta laga qaado iyo jawiga degan iyo meel buuq la'aana la geeyaa. Anaga keena waana taleefona loo dhiibaa, ma fahanti?
Wiilka ma nabad tagay, wiilka ma nabad tagay.
TikTokna waa loo sameeyaa.
Aad iyo aad.
Taanaga u waalan TikToka loo sameeya, taleefonaa la siiyaa, dhaansaa la leeyahay. Duurkii waxa wuxuu leeyahay ceer baan ahay, wiilkaana abtu ahay. Habeenkii wuxuu leeyahay ayeydaya Mareexaan oo Daaroodan ahay. Galabtii wuxuu leeyahay, subaxii wuxuu leeyahay gabar raxweyne caruur iyo dhasho raxweynaan ahay. Marka waa nin
Mama, kaas ma fiyoowo, naagahana lacagow ku dalgalaa, mii fahantaadi?
Ah.
Naagaha lacagow siiyaahaa la yiri, ma shaqaystaan, asay wada hoos fadhiyaan bartaasayti ma arkinoo dadba qofka qofku ka daran yahay keenaan. Markay keenaan waxaa waaye qofka masaakiinka lacagta loo aruuriya lama wada siiyo, wax yar aa laga siiya, inta kale ayagaa kala qaataan.
Si fiican.
Marka meesha isbaaro weynaa u taalo, ma fahanti?
Marka waxaa waaye Daahir Calasow dadka u malaynayay nin oday ah oo dadka u damqada ama dadka u dhexeeya oo wanaagsan oo dadka caawin kara, dadka wax u qaban karo. Daahir waa qabiiliste, Daahir waa dil, Daahir waa cadow, Daahir waa naftiis yaqaan bes, Daahir waa daneyste, Daahir waa dhuuntiisa meeshuu ka dhex arka unbuu yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Ciddii Daahir aaminsaneyd shalay dumaruu caawiyaa, dad buu lacag u diraa, dad baa kan asxaan, cid uu caawiya ma jirto. Gabdhaha qolkiisa tago oo la caawiyo lacagaha asi ma siiyo, dadkaa usoo diro, 30 30% uu ku leeyahay, viewsna wuu ku raadsadaa. Daahir qabiilista weyn inuu yahay oo dhuuntiisa yaqaano oo Alle iyo rasuul aqoonin oo aakhiradiisa ka cabsanaynin, gadaal dambe u fikirin. Waxaad ku ogaanayay cid walbaba ha dulmiyo, cid walbaba ha u tubaraaco, cid walbaba ha caayo.
War qofka haddii waa dhimanaya xataa ma yaqaano.
Laakiin sugay aan dhameeyo hal mar, hal mar aan dhameeyo. Cid walbaba ha u tubaraaco, cid walba social media ku jirto wax ka sheego. Qof maanta social media joogo oo maanta gurigiisa joogo oo abuse ku jirin ha caayo, ha aflagaaday, qabiilkuu doono. Laakiin nin canug yar 20 jir ah la abusay, Canada laga dhoofiyey, Jowhar guriga la dejiyey, jiko seexanayay, Muqdisho dhagax bulkeeti kasoo jibiyey oo hooyadiisa daruufaysan meesha ku xiran, intuu caawin lahaa hadduu qabiil iyo qarash ka doortay oo uu yiri waa Arsenal oo canuga Nairobi lagu weeraray intuu dad u diray la rabay in lala baxo ama la dilo. Ilaahan kugu dhaariyey, naxariista ay ka sugaysiin maxay tahay? Wiilkan ilen waa wiilkaygoo kale, wiilkaagoo kale, waa dhali karnaaye. Canadian boy, yacni aabba xataa haddii dadkan kale qabiiladan kaleeta iyo lacag uu ku qaadanaya, halkan kiis xataa Ilaahay dartiisa aabbanimo xataa booska aabbanimo xataa ma geli waaye. Ilen ninkan Abudijaale la dhahaayo iyo Daahir waa isku reer, Habargiira isla yihiin. Weliba reerka oo Daahir uu wiilkan ka xigsaday oo wiilka waa hooyiis waa ceer oo uu leeyahay reerkaas dacweyne muluq wadaayo uu Daahir caawinayo. Abudijaal isku reer waa isku lafa, waa isu dhow yihiin. Xataa aabbanimada damqatu yiri booska aabbanimo waatu uu istaagay wiilka habeen madow inta lasoo weeraray hotel oo habeenkii maxaa lahay intaasoo dollar, $50 mise $60 u seexiyey oo safaaradii la tagay oo yiri meel aan u baxayn male, boolis hala inoogu yeero. Isla markii tickets loo jaray oo degdeg emergency wiilkii ku jiro la arkay, markii lasoo weeraray wiilkii lala kacayo maanta Canada laga tuuro oo naftiisa halis u geliyey oo asaga hadda lasoo weerari karo.
Ilaahay idinku dhaariyey, aabbanimadaad wuxuu yidhi saddexaadeydu la egayuu yidhi. Ma Daahir, ma aabbanimadii xataa ma dareemi waay? Bis ii sheega bal. Ilaa runta sheegaa fiican ma ya ma fahanti haa.
Aad iyo aad.
Aabanimo xitaa Daahir uma qalmo.
No, Ha.
Aabanimo hadduu u qalmayo, arrintaa gacantan ka taagay ma yidhahdeen laba baabacood aabahood wasaya cirka umuu taageen, fucking hell.
Waa qashin Daahir, waa qashin.
Hooyada nixi weyda tii uba xeefka weyneeda baaldiga daba sidatay candhada dheereed maanad arkay daasad bay daba qaadatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War hooyo hooyo ma wada noqoto. Hooyada damqanaysa ee riximkeega damqanaya
War taas waxaa la dhahay mataqaanaa abaayo adaa hadalka
Wax yar wax yar Maxamed Maxamed Buskidow,
aabbana aabbo ma wada noqdo.
Ha dhamaysatay.
brother, kool baa isoo galay.
Iyarkaadi
Ha dhamaysatay
Marka waa istuuray, kool baa isoo galay cid kale.
Weri Alcadaala sugaal mar gabadhaa wadatay haye waaye ku soco walaashay, ha dhamaysatay ku soo caawiyay VIP.
Maxamedow, aabbo aabbo ma wada noqdo, kow dheh.
Ha. Sax.
Hooyana hooyo ma wada noqoto.
Si fiican.
Waayo aab ilmahaaga markaad ilma silcaya markaad aragtid, aabbo buuxa haddaad tahay waad dareemaysaa haddaad wax dhashay.
Sax.
Hooyo haddaad tahdo wax dhashayna, ilmo silcaya markaad aragtid meel baa ku damqanaysa.
Si fiican.
Marka intaas haddii lagaa waayo, aabbanimana uma qalantid, hooyanimana uma qalantid. Rabbi baa saa iga sarreeya. Halkii isbuuc iyo samtankii indhayskuma qabanin. Waxaad moodaa da'ihiis da'dayda labaad bu isagu waa ku fac yahay. Warabbilkacba, warabbilkacba, weli cunahaygu oohintaan ooyayay, weli cunahaygu badaran yahay. Habeenka dhowda feestaan dhiganay markaan aeroboortka maxay ahayd, Kenya jooga aan aragnay ayaan Xasan Qaasin meesheeda. Wallaahi bilaahi, farxaddii iyo aniga iyo dad badan oo tiimkan raacsanaa, muna muhiim fanaaniin badan. War waxaan ku yidhi waa jees waan dhaantaynaan ku yidhi oo waan niikinay, iska daa wax kale. Maasha Allah. Haddii aan shahwad xalaala ka dhashay, naag Ciise aan ahay, Soomaalinimo waxaa ii dheer qabiilkaasaan ka ahay.
Wallaahi aniga
Isku qabiil ilmaha mani, laakiin ilmaha laaleeg baan guriga ku haysta oon jeclahay inaan dhergiyo, oon jeclahay iyagoo qurux badan inay ka baxaan. Waayaan u damqanayni, seen u damqanayni adaan ku weydiiyey.
Booska hooyanima ku damqato.
Markaa naagta Ubax la yidhaah carruurna way leedahay, wayna dhashay. Isla hal marubay soo kala firaysay, daasa daba qaadatay. Ninka yaraa waa tuug, hala qabto, hala xidho, waa sanoon waa
Islaanta isku reer yihiin alla islaanta oo wiilka habreertu ah. Aniga hadda
Abaayo. Islaamka keliya ma ahan, aniga ubax ubaxu ayo okay, right.
Ugaaga go'aya alaa xaal aniga hadda wallahi Soomaalinimo.
Aniga ubax Waxaan ha, aniga ubax waxaan maqlay mar.
Wuu kaaga go'aya, wuu kaaga go'aya VIP ee weri Alcadaala soo dhawow. Hadayna waa kugu tufnay, weri madax bannaan maahan, weri la amro waayan.
Dhimala, dhimala, dhimala.
Waa kaa dabgeeni.
Dhimala, dhimala. Niyo waa mahadsan tahay Maxamedow. Mid baan ka rabaa inaan kula wadaago. Hadda si fiican ma lii maqlaa?
Haa.
Horta wiilkan Canadian boy wuu guuleystay, subxaan Allah, haba guuleystaba xuma, laakiin waxaan ognahay marka meediyaha la joogo dadka qaar baa qabiil ku jooga, sida Daahir Calasow oo kale. Daahir Calasow qolkiisa markuu jooguu ka hadli jiray wiilkan, wuxuu yidhi: "Anigu arrinkaaga inaan rabo ma ka hadlo, arrinkaaga kama hadlayi. Mar dambana inaan arrinkaaga ka hadlo lagama yaabo," because qabiil ahaan buu wiilkaas u cunsuradeeyey. Laakiin waa loo hiliyey. Yaa u hiliyey? Abudijaal. Abudijaal halkaasaa ka salaamana laandheeraha. Maanta from Canadianka oo haddana Kenya joogo. Asxaabna waynu naho. Wiilkaasi Abudijaal wuxuu noo sheegay inuu arrintiisaasi intuu noloshiisa in ka dhiman maaragtay ninkaasi aan dhibaato loo geysanaynin markuu Kenya joogay wey. Ag hadda deeta waxa weeyaan wiilkani in la dhoofiyey, halkii ay ku dhashan lagu celiyey. Laakiin mid baan rabnaa inaan su'aalno dadkii abtiga. Aniga qabiilka ma hadlo, dadkii abtiga u ahaa ama habaryaraha u ahaa maanta maxay dareemayaan? Su-aashaas baa isweydiin mudan. Anigu nin qabiil mihi, waa waryaal cadaala. Sababta aad wiil habaryar iyo abti aad u tihiin inaad waxaad ku samaysaan, Soomaaliyey, annagu maxaynu nahay? Aniga waryaal cadaala maanta ila hadlaya, waxaa laga yaabaa inaan Ciise, gabar Ciise ay dhashay, waa Jabuutiyaan wey Ciisuhu. Eeg, waxaa laga yaabaa gabar Oroma inay dhashay, maaragtay from Ethiopia.
Waa Ethiopian. Taas is not easy. Laakiin wiilkan dhibaatada lagu sameeyey yaa ku sameeyey? Reebtigii, gabdhihii habaryaraha u ahaa, gabdhihii wiilashii abtiyaasha u ahaa, waxaasoo dhan ay ku sameeyeen. Marka waxaan rabaa qof aan su-aashan weydiiyey, Maxamed odayga raalli ah, maadaama mardhood liiga soo wacay, saad u mooday ma aha. Ha u malaynin aniga wariyaal Cadaala lidhahaa badi ahaan. Wallaahi qolalka dheeldheel kuma soo qabsado. Wallaahi maalintii ugu horreysay waa qolkaagaan imaado, waa ku dhegaysan jiray oo inaan soo fadhiista ku dhegaysto waa laga yaabaa. It's not easy, walaalow. Mid baa ku sheegaya, Maxamedow, Maxamed Buskudow, waxaa rabaa arrinka kan in wiilkan dhibaatada loo geysta aan falanqeyno, aan ka hadalno. Yaa u geystay? Habaryartii baa u geysatay. Yaa kale u geystay? Abtigii baa u geystay. Sababta u geysteen waa qabiil. Qabiilku yuu ahaa? Balaayiya baas maxay ahaayeen? I don't know, ma garan karo. In qabiilka ma hadlo. Waana maasanta, brother, waana kula joogaa, waana mood baan ku gelayaa, dadka kale hadalka.
Ayo walaalkii, insha Allah hadda friendsna waa nahay. Maasha Allah, sida quruxda badan.